Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhaweynaya qadasharaf u sameeyeen nabadoonka iyo sidoo kale samadoonka beesha, sidoo kusoo waramayo wariyaha iyaga Haashim Malaaq Maxamed oo warbixintaasi inoo soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, nabadoono, aqoon-yahano iyo martisharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ujeedada kulankan loo qabtay ayaa ka dambeysay ka qayb qaadashada dhaqanka iyo hidaha beesha Xawaadle, islamarkaana lagu soo nooleynayo dhaqanka beesha ayaa waxaa soo agaasimay beesha Allagumar oo ka tirsan isla beesha Xawaadle. Sidoo kale beesha Allagumar ayaa qadasharaf u sameysay isla beesha gudaheeda, islamarkaana taageero ballaaran ay ugu muujinayaan odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir, gaar ahaan nabadoonka guud ee beesha Allagumar Xasan Dhoodaane Cawaale iyo Samadoon Muuse Samo Caroone. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid odayaashii waxgaradka iyo nabadoonadii lagu casuumay qadasharafta.
Marka u horeysaba haddii jifadii Beledweyne ku caleema saartay oo markii ugaaskii loo geeyey jifooyinka Soomaaliya, ugaaska waxa ugaas qiimeeya Xawaadlaha ugu horeeya. Annaga ugaaskiiba hadduu caleema saaray gogol jifo lagu maro kaabaqbiil looga hadlayo kan ka horreeya gogol la dhigin, waa iidaynaa. Darajada Ilaah bixiye waxay isku haystaa laba darajo, tii Hiiraan iyo tii Baalka. Aniga waxaan ahay nabadoonka beesha Xuseen Maxamed. Weliba waxaan ugu daraa Cabdallah waa tii la jiray wadceeyaha awal dambaa la joogaa, ducaan ugu daraa aniga, ducayaal ugu daraa.
Sharafta leh ee qiimaha leh ee noo dhigeen aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Middaas kadib, nabadoon Xasan markii la caleema saarayay Hiiraan, annagu Xamaraan joognay, maanaan aqoon, laakiin maanta dadka waa ka barannay, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, garabka annaga midigaan ka dhigaynaa. Beesha Allagumar Xawaadle waxay tabanayaan oo ehel ku jirtana ha ka baxdo. Xawaadle weynay ka dhasheen, dal iyo deegaan ay leeyihiin, waa la og yahay, mid maanta la baranayo maaha.
Waxa uun loo baahan yahay nabadoonka cidda soo dooratay inay gacan siiso. Wax fara badan oo dhib uu la kulmayaa in gacan laga siiyo habka uu u guda lahaa waajibaadka la saaray ee ummadaha kale iyo nabadoonnada kale oo uu la qaybsanayo. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa beeshaan, si weynaan u soo dhoweynaynaa. Nabadoonnada halkan fadhiyayna ku xaquuq yihiin. Wixii maanta ka dambeeya weelkaamaa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay Samadoon Muuse Caroone oo ka hadlay taariikhda dhaqanka beesha iyo nabadoonka sida lagu soo doortay.
Dhaqanku hadda ma ahayn nabadoonkaas. Waxaan ku soo duubnay Beledweyne, dhallinyaro iyo odayaal iyo uqaal badanaa ka markhaati aheed, ugaasaa ka markhaati ahay, Xawaadlaa ka markhaati ahay, nabagood nabadoon guud oo ahay oo Xawaadle ayaa usoo caleema saarnay. Nabadoonadii wax ka soo duubay haddaba meeshay wada fadhiya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan sheegaynaa nin iska sheegtay nabadoon waxaa ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Roble, Allah u naxariisto, shirkii Samadoon wanay ahayd. Wuxuu yidhi Ugaas Cabdiraxmaan: nabadoon ayna beeshiisu wadin ma mateli kariyo beesha, nabadoon kasta waa in ay keentaa beesha oo ka dhashay. Saas markay dhacday, annagu waxaan keennay Xasan Dhoodiira Shar Cawaale, aan waxaan u keennay Xawaadle. Xawaadle waa qaaday, waa duubay, duubkii weli dhaqanka sooma wada gaarsiin, haddaanaa soo gaarsiinay. Xawaadlow, waxaan idin baraynaa nabadoonka Xasan Dhoodi Shirar Cawaale.
Ugu dambeyntii nabadoonka guud ee beesha Xasan Dhoodaani Cawaale oo dhankiisa ballan qaaday in guud ahaan beesha si wanaagsan ula shaqeyn doono.
Nabadoonnada iyo duubabka beesha Xawaadle ee magaalada Muqdisho ee golaha marjaca ee beesha Xawaadle, nin macnaha maaragtay samadoon ah, samadoon haddii aan maqanahay waxa imatali kara ama joogi kara booskayga ama ii qaadi kara wixii Xawaadle ii soo qaado ama wuxuu Xawaadle iga rabo loo diri karaa, maadaama aan ahay duubkii Allagumar Muuse Samow Caroone. Heel iyo hoo, heel iyo hoo intaba waa loo dirayaa.
Intaba waa loo dirayaa. Anigana waxa weeye waa la shaqaynayaa, waa la shaqayn doonaa meel walba oon joogo. Haddii aan joogana, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, aniga unbaa waa idila shaqayn doonaa, aniga nafteyda waa idila shaqayn doonaa. Haddii aan maqanahay, wakiil nabadoon waxaa ah Muuse Samow Caroone, asiga oo mateli doono, asiga oo u mateli doono macnaha booskaygii aniga aan ka maqnaa odayaasha Xawaadle oo duubabka dhaqanka magaalada Muqdisho. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, waxa weeye anna meel walba oon jiro waa la shaqayn doonaa, asna waa ila shaqayn doonaa.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.